Ninkaan arkayso 10-ka biyaana aad taagtay, sahal kuma taagin. Adiga wax walbana waxaa laga bilaabaa kow ilaa 100 ilaa kumanaanay sii socdaan.
Noloshu waa iska caqabado badan tahay, waa iska daalaa dhacaysaay oo maalin walbaaba wax caqabad baa ku qabsanaysa.
Wax kasta oo maanta kula gudboon oo aad rabto maanta inaad samayso, qof bini'aadan ha uga xishoonin, hana ka niyad jebin, hore u soco, laakiin meesha waxaa ka marnay Alla kacabsigaaga.
Tiyada la yaabanaa, qof kale maxaa hig.
Yani
Tiyada ka waran labaatan iyo kuwa kale kadib insha Allah anaa.
Qof nolosha raba inuu ku guulaysto oo hadda soo hana qaadaya, maxaa kula tali lahayd? Ma jiraan saddex qodob ama laba qodob oo tala ahaan aa ugu jeedi lahayd si qofkaasi uu guulaysto? Waa su-aasha galabta aan la dhex qaadi doonno mikrofoonka TV-ga caalamiga ah ee Stream Next. Bulshada ku nool caasimadda waxa ay ku jawaabeen, nala daawada. Adi ahaan maxaa kula tali lahayd qof raba inuu guulaysto? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag.
Horta marka koowaad, qofku markuu nolosha bilaabayo ama uu hadaf ka leeyahay, waxaa fiican mar walbaba guul iyo guul darraba mar walbaba horta hadafkiisa inuu ka miro dhalo.
Kow.
Noloshu waa iska caqabado badan tahay, waa iska daalaa dhacaysaay oo maalin walbaaba wax caqabad baa ku qabsanaysa. Midda labaad waa inuu horta mar walbaaba isaga uusan ka niyad jebin nolosha. Jaranjarada hadduu hoos uga soo dhaco, waa inuu mar kale kaco, kor usii fuulo.
Si fiican.
Hadduu kor ta ku xigta uu ka soo dhaco, waa inuu mar kale sii koro. Mar walba noloshu caqabado badan ay leedahay, waa inuusan daalin.
Si fiican.
Dantiisana oo hore ugu socdaa. Waxaana hore loo yiri dantaada harag iibaa loogu fadhiistaa.
Si fiican.
Mar walbaaba dantaada meeshaad ka aragtid iyo meeshaa wax ka qaban kartid unbaa hore loogu sii socdaa.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantaha.
Aad aa mahadsan tahay.
Wallaahi waxaan kula talin lahay horta qofka dhalinyarka markuu ku soo koro waa inuu horta wax bartaa. Hadduu wax barto, waa inuu wax walba horta fudud maahan oo wax walba waxaa loo baahan yahay, wax walba waa dhabar adeeg. Ninkaana arkayso 10-ka biyaana aad taagtay, sahal kuma taagin. Adiga wax walbana waxaa laga bilaabaa kow ilaa 100 ilaa kumanaanay sii socdaan. Marka waxaan kula talin lahay qof walbaba inay dadaasho, dhabar adeegto, hadday shaqaalinimo ka bilaabayso iyo hadday wax kuwagada ka bilaabaysaba, inay dhabar adeegtay micnaha calaashaan ay dadaasho.
Qodobkaas kow, maxaa kale?
Midda kaleetana waxaa waaye sideeda dhanba micnaha shaqadeeda qofkaas inay micnaha mar walba ay micnaha ay heegana u ahaato, iscaajis iyo waxba aysan qabin, daacadna u ahaato.
Si fiican.
Halaas.
Marka labadaas ayaa kula tali.
Labadaas erayaan kula tali lahaa.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Wallaahi saaxiib, qof raba inuu maanta guuleysto, siyaabo badan oo u furan oo maanta uu ku guuleysan karo. Qof gaara guusha ila dhaltana ma jiro.
Si fiican.
Qofka maanta raba inuu guuleysto, labada siyaabood ee aan kula talin lahaa, kow waxay tahay horta oo aan meesha ka marnayn oo haddii uu ka taga ee qasabta inuu guuldarraysta, Alla ka cabsiga.
Kow.
Oo maanta haddii Alla ka cabsiga oo badiyo qofka, waa step koowaad ku guuleysan karo. Stepka labaad maanta aan kula talin lahaa qofka waxay tahay inuu dadaal sameeyo oo waxa meesha hadafka uu leeyahay oo uu rabo inuu ka miro dhaliyo inuu joogteeyo ama uu mataqaana kasal gaaro. Haddii oo yacni hoos u dhac uu sameeyo oo ku fashilmana, inuusan ka niyad jebinin oo uu hore usii socdo.
Si fiican.
Mar kastoo aad ku celceliso, wax kastoo aad ku celcelisana, waa mar kastoo natiijo dhaba aad ka gaartid.
Si fiican.
Marka maanta waxaan kula talin lahaa, wax kasta oo maanta kula gudboon oo aad rabto maanta inaad samayso, qof bini'aadan ha uga xishoonin, hana ka niyad jebin, hore u soco, laakiin meesha waxaa ka marnay Alla ka cabsigaaga iyo inaad mataqaanida xeeto aad Alla ka cabsatid. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala marka xeeto oo arkay inaad dadaal samaynaysid, asagana aad ka cabsanaysid, asagaa garabku siinaya. Marka saas intaas kula talin
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Yow, anaa guuleysanay, maxaa qof la kaa taliyaa? Tiyada la yaabanaa, qof kale maxaa hig.
Yani
Tiyada ka waran labaatan iyo kuwa kale kadib insha Allah anaa xasiyaa, maxaa la lahaa.
Ilaan qof waxaa kula talay ma hayaan leedahay, anaa teeda u yaaban.
Anaa teeda u yaabanaa, waa haysaa. Sax.
Maxaa taada ula yaaban tahay? Taada weli meel mu helin?
Ani teeda weli ma saarin yow meel, laakiin waa rajeeyaa inaan meel saaro insha Allah, waa ku rajo weynayo.
Waddadii yaa ku taagan tahay?
Waddadaan ku taagnaa.
Haye.
Kadib anaa talinaysiyaa.
Haye, maxaa leedahay marka dadka talada kaa sugayaan?
Guuleysta dhaa, wax kale ma leeyahay.
Aad aa mahadsan tahay.